Door wanaagsan dhegeystayaal, waxaa kusoo dhawaataan warka duhur ee KNN. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona.
Xiisada dagaalka ee u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil oo cirka isku sii shareertay xilli labada dhinac ay hanjabaado hor leh hawada isku mariyeen.
Madaxweynaha Puntland oo dowladda dhexe uga digay in la siyaasadeeyo mashaariicda dhaqaale ee caalamka laga helo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo daafuray imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare oo in ka badan 30,000 oo arday ay u fadhiisteen.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in diyaaradaha ciidanka xoogga dalka ay ka qayb qaateen in imtixaanka ay geeyaan gobolada dalka.
Maamulka Puntland oo sheegay in Soomaalidii ugu badneyd oo Daacish ah lagu dilay duqeymo ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Qaar ka mid ah dhegeystayaasha KNN oo ka aragti dhiibtay xiisada dagaal ee u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil.
Khasaaraha ka dhashay duqeymaha ay iswadaarsadeen Iiraan iyo Israa'iil oo kordhay.
Iyo Iiraan oo ku goodisay inay weerari doonto saldhigyada reer galbeedka ee Bariga Dhexe.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Sabti ay taariikhdu tahay 14-ka Juun 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka soo saaray. Sumaya Daahir Salaad iyo Cali Aadan Axmedna way idiin waramayaan. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay xiisada dagaal ee u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil ayaa cirka isku shareertay xilli ay labada dhinac ay hanjabaadle horleh hawada isku mariyeen. Wararkii ugu dambeeyey waxaa eegaya Cabdicasiis Siciid Bereed.
Saacadihii u dambeeyey boqolaal gantaal oo noocyada balastiga ah ayay Iiraan ku garaacday magaalooyinka Yuhuudda, walow badi gantaalada ay burburiyeen qalabka difaaca ee militariga Israel ee loo yaqaano Iron Dome, inkastoo qalabkaasi ay jiireen gantaalada oo qaarkood ay ka gudbeen, kuwaasi oo burburiyey magaalooyin badan oo ku yaala Yahuudda, gaar ahaan magaala madaxda wadanka Yahuudda ee Talaabiib. Gantaaladu waxa ay ku dhaceen dhismayaal la degan yahay magaalooyin ka mid ah Talaabiib, xarumo dowladeed iyo qaarkood waxay ku dhaceen wadooyinka waaweyn ee Talaabiib, iyadoo muuqaalada lasoo dhigay baraha bulshada laga dheehan karo lagana daawan karo burburka gaaray magaalooyinka Israel, gaar ahaan magaala madaxda Yuhuudda ee Talaabiib. Iiraan waxay sheegtay inay sii wadi doonto duqaymaha iyo weerarada ay ku ekeynayso magaalooyinka Yuhuudda, taasoo ay sheegeen inay jawaab u tahay duqaymihii iyo weeraradii xoogganaa ee Yuhuuddu ay ku garaaceen habeennimadii Khamiista magaalooyinka Iiraan, kuwaasi oo ay ku dileen saraakiil sarsare, khubaro amni, saynisyahano nukliyer iyo xubno sarsare oo ka mid ahaa ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan. Duqaymihii u dambeeyey ee Iiraan ay ku garaacday magaalada Talaabiib iyo magaalooyinka kale ee Yuhuudda waxaa ku dhintay ugu yaraan saddex ruux, iyada oo dad ka badan 70 ruuxna ay ku dhaawacmeen. Sidaasoo kale Israa'il ayaa dhankeeda qaaday weeraro rogaal celis ah, iyadoo duqaymo xoog leh ku garaacday magaalooyinka Iiraan, garoomo diyaaradeed, xarumaha nukliyeerka, iyadoo lasoo wariyey in burbur uu gaaray magaalooyin badan oo Iiraan oo diyaaradaha aan dowliyaha lahayn ee Yuhuuddu duqaymo xoog leh ku garaaceen. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in markaa ay dhinteen qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Iiraan ee ku dhaawacmay weerarkii habeennimadii Khamiista ka dhacay Iiraan, kuwaasi oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka mid ahaa ciidamadii ilaalada kacaanka ee gaarka ah iyo kuwa militariga Iiraan. Afhayeen u hadlay waaxda atomikada nukliyeerka ee Iiraan ayaa sheegay in xarunta ugu weyn nukliyeerka Iiraan ee Fordow loo yaqaano ay gaareen khasaaro kooban iyo burbur soo gaaray dhismaha, walow aan la soo warin khasaare baaxad leh oo gaaray xarunta ugu weyn nukliyeerka oo ka mid ah goobaha Yuhuuddu ay bartilmaameysadeen. Khasaaraha Yuhuudda ay gaarsiiyeen Iiraan, ugu yaraan 80 ruux ayaa geeriyootay, iyadoo in ka badan 330 ruuxna ay dhaawacmeen, waxaana saacad weliba issoo taraya khasaaraha ka dhalanaya duqeymaha ay dhinacyadu isweydaarsanayaan. Warbaahinta ku hadasha afka Iiraan waxay sheegtay in dowladdu ay qaadayso weeraro xoog leh maalmaha soo aadan oo lagu bartilmaameysanayo magaalooyinka Israel. Waxay markaas sidoo kale saraakiisha Iiraan ay sheegeen In la laba jibaari doono weerarada lagu bartilmaameysanayo Israel iyo sidaasoo kale guud ahaan danaha Maraykanka iyo reer galbeedka ay ku leeyihiin Bariga Dhexe. Waxaana Iiraan ay sheegtay gebi ahaanba inay joojisay wadahadaladii ay Maraykanka kula jirtay ee ku aadanaa nukliyeerka. Sida muuqata, xiisada colaadeed ee Bariga Dhexe ayaan u muuqata mid markaas sii xoogaysanaysa, iyadoo saacad weliba la filan karo in xaaladdu ay intan kasii ballaarato. Waxaa Iiraan sidoo kale ay sheegeen inay dileen, inkastoo aan weli la xaqiijin, saraakiil sarsare oo ka mid ah sirdoonka Yuhuudda, kuwaasoo ay sheegeen inay ku dhinteen duqeymo ka dhacay Talaabiib oo magaalo madax u ah Yuhuudda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in xiisada Bariga Dhexe ay u muuqato mid markaa cirka iskusii shareeraysa, iyadoo oo baaqyada lasoo jeedinayna ay soo tarayaan, ay jeedinayaan madaxda caalamka ee ku aadan in la joojiyo xiisadan, dhinacyaduna isxakameeyaan, miiska wadahadaladana la isugu yimaado. Dalal badan ayaa xiray hawadooda, kuwaasi oo ka cabsi qaba inay saameeyaan dagaalada u dhexeeya Yuhuudda iyo Iiraan. Iiraan waxay wacad ku martay in ay qaadi doonto weeraro aanay mahdin doonin Yuhuudda, kuwaasoo sheegeen inay yihiin kuwo ay kaga argudanayaan duqeymihii u dambeeyey iyo weeraradii ay sheegeen inay gardarrada ahaayeen ee Yuhuuddu ay kusoo qaaday magaalooyinka Iiraan. Sida muuqata, Maraykanka ayaa la sheegay dhankiisa inuu taageerayo Yuhuudda, iyadoo la geeyey Bariga Dhexe maraakiibta casriga ah ee dagaalka, kuwaasi oo la aaminsan yahay qaarkood inay Israel ka caawinayaan qalabka difaaca ee Iron Domeka si loo xakameeyo gantaalada Yuhuuddu, waa gantaalada Iiraan ay ku garaacayso magaalooyinka Israel.
Mahadsanid Cabdicasiis. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dowlada dhexe uga digay in la siyaasadeeyo mashaariicda dhaqaale ee caalamka laga helo. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta xadhigga ka jaray buundo muhiima oo magaalada Garowe laga xadhig jaray, taasi oo bulshada u ahayd mid muhiima, islamarkaasina xidhiirinaysa cisbitaalka iyo qeybaha ugu muhiimsan ee magaalada, togana ka gudbaysa oo dadku ay dhibaato fara badan ku qabeen. Hase yeeshee xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Deni ay haatan markaasi bilowday ama ay soo afjartay oo soo gebagabaysay. Madaxweyne Siciid Deni oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in mashaariicdan fulintooda ay saldhig u ahayd in mashruucan uu ka madax bannaanaa hay-adaha aan shaqada ku lahayn, faragelin dhaqaale iyo mid gaaraba aysan markaasi cid ku faragelin, hase yeeshee ciddii loo xilsaaray keliya loo daayey. Sidoo kale Siciid Deni ayaa waxa uu ka digay in mashaariicda la siyaasadeeyo iyada oo laga gal leeyahay in dhaqaale laga dhex doono. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay inaysan qaadan doonin mashaariic aan ku qalmin shacabka Puntland. Waxa uu yidhi: "Mararka qaar waxaanu maqalaa in mashaariicda Puntland ay xukuumaddu diidan tahay. Wax kasta oo magaceena xumaynaya waa aanu diidaynaa, haatan kadibna ma ogolin," ayuu yidhi Madaxweyne Siciid Deni isaga oo arrintaasi ka hadlaya.
In mashruucani uu noqday mashaariicdii Soomaaliya loogu talagalay magaalo madaxyada isteedyada iyo magaalada Muqdisho kii ugu muhiimsanaa oo sidii loogu talagalay u fulay. Sababta uu u fulayna waxa weeye inay Puntland ay xor u yeelatay inay iyadu maamusho, khaasatan dowladda hoose ee magaaladan ay iyadu maamusho, oo xataa dowladda dhexe ay fara gashan. Waxyaabaha aan ka digayno mashaariicda waxa weeye mashaariicda la siyaasadaynayo oo ulujeeddada laga leeyahay in dhaqaale laga dhex doono. Kuwii dhaqaalaha laga doonay oo la siyaasadeeyey oo dadka gaarka ah lagu naasnuujiyey, wejigoodii waad aragtaan, wax ka qabsoomay ma leh. Kuwii sida saxda ah loo fuliyey, tandarka loo galay, shirkadaha lagu kormeeray, ciddii mas-uulka ku ahayd ee waajibkeeda ka gudatay, muuqaalkana yeelatay. Marka marmar baan waxaa maqnaa dowladdu mashaariicdii bay diiday. Wax kastoo xun waa diidaynaa. Hadalkaa waa inuu caddaadaa. Wax kasta oo jid saxa ku socda oo aayaheenna iyo mustaqbalka ubadkeenna dhaxal uga tegaayana, kanaa daliil u ah inaan annagu hor taagnayn mashaariicda sida saxda u socota iyo kuwa kale oo la mid ah. Marka kuwa mararka qaarkood raba inay mashaariic la musuq maasuqay oo qaybna Xamar lagu reebtay, qaybna Nairobi lagu reebtay, qaybna iyagu sii reebanayaan, hadhowna magaxxumadu dalka raacayso, mashruucyada noocaasa weligeen aqbali mayno. Ciddii hadlaysa iyadu waa iska hadasho. Marka waxaa la rabaa siyaasadda dowladdu inay caddahay. Waxaan u rajaynaynaa dadka kale ee Soomaaliyeed iyo isteedyada inay taa uga daydaan Puntland, oo dadkooda u naxaan oo ummaddooda u shaqeeyaan oo aayaha iyo mustaqbalka dambe ay ka fekeraan. Taasay wax ku noqonayaan, taasaana ummaddooda dhaxal reeb u reebaysa. Lufluf yaroo la qaato oo haddana intii la tago guryo looga dhisto dibadaha, wax macnay soo kordhinaysa ma leh. Agabxumadii unbaa sidaa ahaanaysa. Marka insha Allah Puntland waxay diyaar u tahay dalkeeda iyo dadkeedaba inay ka difaacdo cid kastoo ku soo xadgudba iyo inay horumarkiisa ay ka qayb qaadato.
Waxaana rajaynayaa horumarka Puntland wakhtigiisaa lasoo bandhigi doonaa. Maanta waa halka keliya kan baynu ka hadlaynaa, kuwa kalena insha Allah sidaasaa loo sheegi doonaa.
Buundada uu maanta xadhigga ka jaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee magaalada Garowe ayaa muddooyinkii u dambeeyey shaqa ku socotay, hase yeeshee bulshada qaybaheeda kala duwan iyo siyaasiyiin ayaa waxa ay ku eedeeyeen in mar hore buundadu ay dhammaatay, balse loola sugayo in madaxweynuhu uu yimaado islamarkaasina uu xadhigga ka jaro, taasi oo ay bulshadu u arkaysay caqabad weyn oo markaasi bulshada hortaagan. Hase yeeshee ugu dambeyntii uu madaxweyne Siciid Deni isagu xadhigga ka jaray. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare oo ay u fadhiisteen in ka badan 30,000 oo arday. Xukuumadda Soomaaliya ayaana sheegtay in diyaaradaha xoogga dalka ay ka qayb qaateen in imtixaanka ay geeyaan gobolada dalka. Waxaa maanta si rasmi ah guud ahaan dalka uga bilowday imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee sana dugsiyeedka 2024 iyo 25, kaas oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxaana u fadhiistay ilaa iyo 39,397 arday, iyadoo sanadkan ay fududeynayaan diyaaradaha ciidamada xoogga dalka in imtixaanka ay geeyaan gobolada dalka. Imtixaanka ayaa waxaa dahafuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Ugu horeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Xildhibaan Nuura Mustaf Mukhtaar ayaa ka warbixisay goobaha imtixaanka lagu gelayo iyo ardayda sanadkan u fadhiisanaysa.
Waxaa aad iyo aad farxad u ah in maanta si nabad ah imtixaanka inoogu furmayo dhammaan dalka, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan tiro arday gaaraysa 39,397 arday. U mahad celinaynaa dhammaan bahda waxbarashada ay ugu horeeyaan wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah, oo iyagu maanta u taagan in imtixaanka uu si habsami leh u furmo dhammaan dalka. Imtixaanka waxaa ka qayb qaadanaya ku dhowaad 3,000 oo ah shaqaalaha wasaaradda waxbarashada qeybaheeda kala duwan, macalimiinta qaranka, kuwaasoo ka shaqeynaya imtixaanka kormeerkiisa, ilaaladiisa iyo habsami socodkiisa. Sidoo kale imtixaanka waxaa ka qayb qaadanaya tiro ka badan 2,000 oo booliska Soomaaliyeed ah, oo iyaga qayb ka ah in imtixaanka uu u socdo si habsami leh kuna dhammaado badqab. Waxaa imtixaanka la geeyey 38 magaalo oo dalkoo dhan ah iyo gobolka Banaadir. Waxaa qayb ka qaatay imtixaankaas inuu ku gaaro si nabad ah dhammaan qeybaha dalka diyaaradaha ciidanka xoogga iyo saaxiibada Midowga Afrika. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bahdii Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay in imtixaanka la fududeeyo, la gaarsiiyo goobaha ay ardayda imtixaan ku galayaan. Waxaa lagu gelayaa imtixaanka 140 goobood, 64 goobood oo ka mid a imtixaanka waxaa lagu gelayaa gobolka Banaadir. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee imtixaan ka qayb qaadanaysa guul.
Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo imtixaanka daafuraya ayaa ardayda imtixaanka galaysay, bahda waxbarashada iyo cid kasta oo imtixaanka gacanta ku haysa kula dardaarmay inay u hoggaansamaan shuruucda imtixaanka wakhtiga badan la geliyey. Sidoo kale waxa uu guul u rajeeyay dhammaan ardayda Soomaaliyeed, isaga oo sheegay in dowladdu ay ku dadaashay in kor loo qaado helitaanka waxbarasho bilaash ah iyo macalimiin ay bixinayso mushaarkooda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in sanadkan imtixaanka door lixaad leh oo muuqda ay ka qaateen diyaaradaha ciidamada xoogga dalka, isaga oo sheegay in ardayda Soomaaliyeed ay ugu geeyeen imtixaanka deegaanadooda fogfog ay ku sugan yihiin.
Qaybgalaysa magaalooyinka la geeyey intaba wasiiradda ayaa si fiican ugu faahfaahisay, laakiin waxaa runtii xusid mudan in ay si weyn uga qayb qaateen markii ugu horreysay diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oona iyagana uga mahadcelinayo oo helikobtarada ah, inay qaadeen imtixaanadaas oo ay ardayda Soomaaliyeed ugu geeyeen deegaanada fogfog ee ka fog caasimadda. Waa guul runtii, waana dadaal dowladdu runtii ay qaaday in ay ciidankeenna cirka dib loo abaabulo, loona diyaariyo ciidamadii diyaaradihii helicopterka. Waxaan rajaynayaa helicopterska, waxaan rajaynayaa insha Allah in kuwo kalena loo dhammaystirayo xilliyada inagu soo socda haddii Ilaahayna. Waxaa kale oo ayagana aan u mahad celinaynaa guud ahaan geesiyada ee amniga ama ciidamada amniga Soomaaliyeed oo mar walba iyo kuwa caawinaya Shacabka oo runtii mar walba ayagana deegaano dheeraada sii xoreynaya si deegaanadaas ilmaha ama ubadka Soomaaliyada joogaay ay waxbarasho u helaan. Oo maanta waxaa runtii xusid mudan inay degmo cusub ama goobo cusub inay kusoo biireen goobihii imtixaanka sanadkii hore la geeyey, oo ay sida degmada Warsheekh oo kale ay hadda kusoo biirtay oo imtixaankan la geeyey. Marka mar kasta oo deegaano la xoreeyo oo cadowga laga xoreeyo, waa mar kasta oo jahligu sii yaraada. Maxaa jira? Ardayga ama ubadka Soomaalida meesha jooga ayaa waxbarasho loo geynaya, imtixaankiina waa furan yahay.
Imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee dugsiga sare ayaa waxaa u fadhiistay 39,397 arday.
Ciidamada Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaanka Cadayle ee Toga Baalade ayaa markii ugu horeysay tan iyo intii uu bilowday dagaalka Calmiskaad. Waxa ay howlgalkii shalay ku dileen in ka badan 15 xubnood oo Soomaali ah. Howlgalkan oo ahaa mid cir iyo dhul ah waxay ciidamada Puntland godadka ugu daateen maleeshiyaad Soomaali u badan oo ka tirsan Daacish, kuwaas oo ku dhuumanayay deegaanka Cadayle, islamarkaana qiyaastii 26 kilomitir dhinaca koonfur bari ka xiga magaalada Boosaaso. Ilawareedyo amni oo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa sidoo kale sheegaya in howlgalkaasi lagu burburiyey difaacyadii Daacish ee deegaanka Cadayle, kuwaasi oo horey uga soo firxaday godka Sadow kadib markii howlgalkii hore ee ciidamadu ay kula wareegeen Sadow iyo Dacare.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, qaar ka mid ah dhegeystayaasha KNN ayaa ka aragti dhiibtay xiisada dagaal ee u dhexeysa Iiraan iyo Israel, sida warkan ay ku faahfaahinayso Sumaya Cali Xuseen.
Xaalada Bariga Dhexe ayaa weli kacsan kadib markii ay cirka isku sii shareertay xiisadii u dhexeysay Israa'iil iyo Iiraan. Ciidamada kacaanka dowladda Iiraan ayaa xalay duqeyn cirka ka geysatay caasimada Israa'iil ee Tel Aviv, waxayna taas jawaab u ahayd weerarkii ay Israa'iil ka geysatay gudaha dalka Iiraan, halkaas oo ay ku burburisay qaar kamid a saldhigyada militariga ciidamada kacaanka Iiraan iyo xarunta nukliyeerka, islamarkaana ay ku dishay qaar kamid a saraakiisha sarsare ee ciidamada kacaanka Iiraan. Qaar kamid a dhegeystayaasha KNN oo aragtidooda ka dhiibtay xiisadan kasoo cusbanaatay Bariga Dhexe ayaa siyaabo kala duwan uga warbixiyey.
Dagaalkan Bariga Dhexe ka bilowday oo dagaal kuley mataqaanaa yani dhibaato badan dhalinaya, laakiin Iiraan awoodeeda mataqaanaa yani iyo hubka ay haysato mid aanay ku jawaabi karin wey ahaanteeda isleeyahay. Waxaan u leeyahay yani wadankan hadda la yaqaano Israa'iil waa wadan yaroo kooban oo mataqaanaa yani ahaantiisa iyo dadkiisaba, laakiin haysto difaac iyo mataqaanaa awoodo fara badan yani Maraykanka mataqaanaa dib uu ka maamulayo. Marka ani ahaantii waxaan isleeyahay sirdoonkeedana mataqaanaa Israa'iil Mossad loo yaqaano waa sirdoon aad iyo aad u sarreeyo. Marka Iiraan hadda waxa weeye dhibka hadda loo geystay, haddii yani un jawaab ay samayso, dhibkaas dhib ka ballaaru baa mataqaanaa Israa'iil ka imaanaya, saasaan ahaantii isleeyahay.
Iiraan iyo Israa'iil hadda kuma horeysa inay isku boodeeyaan. Marka Iiraan hadday tallaabo qaadayso, waxaa dhihi karaa hogaamiyaal badan iyo madax iyo saraakiil waa laga laayay Iiraan. Marka waxaa godkeeda biyo uu soo galaa dhihi karaa doortada inay iska dhaafto xaqiiqda hadda caalam. Israa'iil iyada waxaa waaye caalamkaa ka rasmi karaa dhihi karaa sirdoonkeeda Mossad waatan ku fashilmay weerar soo ogeyd todobadii xilligii Falastiin ay ku qaadaysa Xamaas adhihi. Marka waxaa waaye Iiraan waxaa waaye karay u baahan tahay dhihi karaa Falastiin sida ay karab ay u heshay Yuhuudda ay karab ee caalamka u heshay. Marka Iiraan ariga waxaa waaye dib bay ka shitaayay iyadoo godkeeda uu soo galaa dhihi karaa. Marka waa in
Dowladaha Carabta inay Iiraan garab siiyaan la rabay, xabadna garab siima karaan, Falastiina garab sii waayeen, aagaa u nacmlayhayo Israa'iil iyo Maraykanka. Marka waxaan dhihi karnaa in Iiraan oo hadda dagaalkii ay qaadayso ay maxba soo kordhi karin, sababtoo ah gantalada ay soo ridabo wax ku dhaawacmaayo, dhaawac lala sheegaya maa in hadda wax ku dhimaa malahan. Laakiin Israa'iil markii ay gantalada rido, waa aragtay Burhaanow iyo sheeg meeqa qof ayaa uga dhimatay Iiraan, khasaaraha ugu badan Iiraan ayuu gaarayaa.
Khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ayaa ah mid soo jireen ah, iyadoo muddooyinkii dambe aada usii xoogeysatay xiisada u dhexeysa labadan dal.
Sumaya, waad mahadsan tahay. Laba qoys ayaa ka heshiiyey kiis dil ah, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Siciid Bared.
Laba qoys ayaa waxa ay heshiis ka gaareen kiis dil ah. Qofka dhibka geystay ayaa magaciisa lagu sheegay Axmed Cabdi Jimcaale, iyada oo qaar ka mid a ehelada labada dhinacna ay sheegeen inay heshiis ka gaareen kiiskan, islamarkaana ay diyo kala qaateen, iyaga oo soo maray hay-adaha garsoorka dalka iyo cidda ku shaqada leh arrintan. Waxay markaa tilmaameen in ay heshiis ka gaareen arrintan oo in muddo ah soo socotay. Ugu dambeynna iyaga oo heshiis ah ay yimaadeen xarunta dhexe ee KNN, iyagoo KNN la hadlay, waxyaabaha ay ku heshiiyeenna ka hadlay. Waa kuwan ehelada labada dhinac oo KNN la hadlay.
Marka arrintaasaan maanta isugu nimid.
Nabadoonkana waa maqlaysiin. Waxaa marka meesha dhibka ka dhaca waxaa ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Jimcaale oo dhibgeystaha ah oo maxkamadda ku xukuntay dil toogashaa oo loo xukumay ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Yuusuf. Ninkaas waa dhintay, ninkaas walaalkiisana dhib u geystay. War badanka wacdi meeshan waxaa jooga labadii beelood walaalaheen Abgaal Cismaan. Waa ninka laga dilay waa Yuusuf Daawuud, annaguna waxaa nahay Saruur Qaasaan Jimcaale Cumar. Ninka hadlaya nabadoonkii waxa waaye Maxamed Xuseen Yuusuf. Waxaa nala jooga Maxamed Xuseen Yuusuf aabihiis marxuum ka dhintay, waxaa nala jooga hooyadiis. War badan ka bacdi iyo howl badan ka bacdi walaalaha waa heshiinay. Waxaanu ku heshiinay lacag 32,000 oo doolara. 32-dii kunna waa siinay. Marka maxkamadda haddaan tagnana waxaa layidhi waxaa la rabaa in waraad soo duubtiin, heshiiskiina la arko. Sidaasaan marka kusoo aadnay idaacadda. Waxaan marka maxkamadda sharaftale ka codsanaynaa Axmed Cabdi Jimcaale in la sii daayo, xorradiisa la siiyo. Wixii kaloo dowladdu ka rabta gooni waaye, laakiin ninkaas magtii waa dhiibnay. Walaalaha Yuusuf Daawud waa siinay lacag 32,000 oo dollaraan ku heshiinay, waana dhiibnay. Walaalaha waa ku wareejinay dukumiinti, waa soo kala cararnay, nootahay waa tagnay. Dhinacaygaa midigtaa bidixdaa waxaa fadhiya aabbihii, dhinacan midigtaana waxaa fadhiya hooyadii. Nabadoonkii marxuumkana waa ninka hadda hadlayay. Hooyana waa hadli doontaa insha Allaahu, aabbana waa hadli doonaa. Aadaad u mahadsantii. Yuusuf Daawud hadda waa wada dhalanay, waa niman Abgaal Cismaana, waa niman Hiraaba, Hiraabaan wadanahay. Annaguna hadda Saruuraa noo walaalay, waa wada dhalanay. Waxaan si aad ugu mahad celinaynaa hooyada. Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa jannata firdows Allah ka waraabay wiilka. Sida hooyadu ninka la yidhahdo noo aqbashay waa ka mahad celinaynaa, sida aabbe noo aqbalay waa ka mahad celinaynaa. Aabbena waxaan leenaha bedel kheyr qaba Allah siiyo, hooyana waxaan leenaha bedel kheyr qaba Allah siiyo, kuwa u joogana Allah u barakeeyaan leenahay. Nabadoonnada beesha ee ayaguna ninkana wakhtiga iyo juhdiga iyo socodka intaba nagu bixiyey, ayaguna waa mahad celinaynaa. Maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanaynaa ninka xabsiga dhexe uu ku xiran yahay in xorriyadiisa la siiyo.
Anigoo ah nabadoon Ismaan Cali Tooxow, ka socda beesha Sugoy Aadan, gaar ahaan Abubakar Cumar, waxaan halkan ku caddaynaynaa labada daraf mid ka mida, anigoo ah darafkii wax laga dilay ah. Waxaan caddaynaynaa inaan heshiinay beesha kale ee Saruur, gaar ahaan Jimcaale Cumar. Waxay naga dileen wiil la yidhaahdo Maxamed Xuseen Yuusuf. Axmed Cabdi Jimcaale nin la yidhaahdaa dilay. Waxay maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah. Wadahadal dheer kabacdi waxaan ku heshiinay inaan meg kala qaadanno. Ugu dambayn waan heshiinay. Waxaan ku heshiinay lacag 32,000 oo dollara oo ah megti Maxamed Xuseen Yuusuf.
Halka warkaas aad ka dhegeysaneysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Warbaahinta ku hadasha afka xukuumadda Iiraan oo soo xiganaysa saraakiil militari ayaa qortay in Iiraan ay qorsheynayso inay weerarto saldhigyada Mareykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ee ku yaala Bariga Dhexe haddii reer galbeedku ay ka qayb qaataan dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Iiraan ayaa kaga digtay xulafada reer galbeedka in aysan ku ciyaarin dab markaasi oo aysan ka qayb qaadan dagaalka Bariga Dhexe, iyaga oo sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa militari ee Mareykanka uu ka wado Bariga Dhexe. Wadamada reer galbeedka ayaa taageera Israa'iil, iyada oo Mareykanka iyo Faransiisku ay si cad u sheegeen inay taageerayaan Israa'iil si ay isku difaacdo.
Ugu dambeyntiina waxaa sii kordhaya khasaaraha nafeed iyo kan hantiyeed ee ka dhashay weerarada duqeymaha ah ay isweydaarsadeen Yuhuudda iyo Iiraan, iyadoo saacadihii u dambeeyey Iiraan ay boqolaal gantaal ku weerartay magaalooyinka Yuhuudda, gaar ahaan magaalo madaxda Yuhuudda ee Talaabiib. In ka badan 80 qof ayaa ku geeriyootay duqeymaha Yuhuudda ay ku garaaceen magaalooyinka Iiraan, gaar ahaan magaalo madaxda dalka Iiraan ee Teheraan, iyadoo in ka badan 320 qofna ay ku dhaawacmeen duqeymaha Yuhuudda ay ku beegsatay magaalooyinka Iiraan. Dhanka Israa'iil waxaa geeriyooday ugu yaraan saddex qof, iyadoo in ka badan 80 qofna ay dhaawacmeen gantaaladii Iiraan ay ku garaacday magaalooyinka Yuhuudda, iyadoo muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ay muujinayeen burbur xoogan oo soo gaaray dhismayaal ku yaala magaalo madaxda Yuhuudda ee Talaabiib.
Qodobkaasi ayaa u dambeeyay warkii duhur kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Intaan warkan warkiisa ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo doona, sidaas iyo nabadgelyo doona, sidaas iyo nabadgelyo doona.